Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii xoro hadalka iyo xogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna habeennimo ee caawa waxaynu kaga hadli doonaa shirkii beelaha Warsangeli ee maanta Ceel Buh iyo go'aamadii ka soo baxay oo uu Boqor Buur Madow uu caddeeyey inay ka soo baxeen go'aamo dagaal. Horaan anigu idinla wadaagay. Bal boqorka oo si adag uga hadlay beelaha Warsangelina fariin adag u diray baan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo soo dhoweyntiisii oo ay ka dhuunteen Xirsi iyo Xaashi iyo sababta keentay iyo ina Kaahin oo fadhiga uga kacay. Ugu horreynta wada waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan aad ila dhammaysato, inaad muuqaalkan like garayso si uu dad fara badan u gaadho, oo aad sii share garayso bartan iyo YouTube-kayga. Haddii aad ku cusubtahay in aad nagu soo biirto, aad subscribe-ta noo saarto, gambaleelkana aad furato, sida halkan ugala socotid xogo iyo warbixino runta iyo xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Shirkii beelaha Warsangeli Ceelbu ugu soo xidhmay maanta ee ay ka soo saareen toddobada qodob ayaa waxaa si adag uga hadlay Boqor Cismaan Maxamuud Ow Buur Madow, boqorka oo sheegay inay shirkaas ay colaadi ka soo baxday. Sidoo kale boqorku wuxuu sheegay inaan beelaha Dhulbahantay wax nabad ah oo dhex yaallaa aanay jirin. Mar kale boqorku waxa uu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo uu sheegay inuu tallaabadii koowaad ee uu qaaday ay ahayd inuu farageliyey ganacsiga Habar Jeclo, wixii ay Muuse isku diideenna ay ahayd faragelinta ganacsiga. Waayahay, bal soo dhowaada daawadayaal. Marka koowaad ila daawada hadalka boqorka ee uu ku caddeeyey inay beelaha Warsangeli ay colaad ay soo saareen iyo jawaabta waafiga ee uu siiyey. Sidoo kale waxaa xasuus mudan inuu boqorku uu ka hadlay arrintii Dacawaley, isagoo markaasi eedeeyey Mustafe Cagjar oo uu sheegay inaanu si waafiya aanu uga hadlin arrinta Dacawaley. Waayahay, Boqor Buurmadow caawa waxa uu geystay xasuuq. Ila daawada hadalkiisa.
Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. Maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen. Geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay 2 bilood oo hub uruursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallaahi waddadii nabadduna nagama lumin. Wallaahi inaanan marna nabad waxaan ahay in wax lagu gaadhayo ogeyn. Ragayagii diidanaa baanu nahay Laascaanood in dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Marka waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa noo digi. Awal wanaag baanu islahayn baa xoolaa loo dirayaa, waxayna ku habboon Warsangeli. Waxaan u soo jeedin lahaa, war annagu daarna idinkuma haysanno, dooxa aa leedihiinna ma haysanno, magaalo aad wax ku leedihiinna waxba idinka sheegan mayno, ma lihiin waxba kuma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war buurihiinni Daacish iyobaa haysta iyo niman la yidhaahdo Shabaab. Guryihiinna cashuur laydinkaga qaadaa, xoolihiinnii baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasaynu ognaho maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. War maanta annagu cashuurna cid kama qaadayno, dhibaatana ma jirto. Maanta halkii xoraynta idinla lahayd waa la gefteen oo meelaan xorayn idinka baahanoo idinka baahnaynoo nabadabaad maanta colaad u cilaamiseen. Calaa kulli xaal, annagu colaaddaa aa la hurinaya horena u taagnayd, Ceerigaabana sida qorshaysan loogu soo galay waa u ladhaynaa. Wanaagna waxa weeyaan qof bini aadana, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu maandhow xisaan lagama tago eed haddaad fali. Wanaag iyo nabadgelyadana diyaar baanu nahay. Hartiyow, haddaad nabad doonaysaan, waddada loo maro waa taqaaniin. Kaga dhawaaqay Isaaq waa sac saci. Annagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Itoobiya jooga ha lala dagaalamo. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday, ninkaasi weli maalin kama hadlin nabad, weli maalin kama hadal isu soo dhoweyn.
Weli maalin raggu wuu cadhoodaa, wuu cadho hadlaa, dagaal wuu ka hadlaa. Weli intaa uu ninkaasi garaadka loo magacaabay maalin qura afkiisa nabadi kama soo bixin. Taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagiina ugu jirtaa. Intay halkaa tahay, waxaanu soo dhoweynay isimadii ka tegay Etoobiya ee uu haddii aan laba leeyahay la diray, inkastaan saluugsannahay qaabka loo diray, oo waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis cirada way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascaanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasa ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaan laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegay, raggii ugu weynaa, markay ka soo boqooleen meeshaa inankaa yare sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku calimasaariyo abtiga u yahan, cid kale u iman aan Bahrarsama ahayni, inuu kaga dhawaaqay Isaaq waa sac, saci anagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Etoobiya jooga ha lala dagaalamo. Wuxuu yidhi dhulkoo nabada weer la isku nacanaadi ma aqaan. Annagu taa Itoobiyana nabad baan kaga shaqaynaynaa, tan kalena wixii nabad nagala qaatay cidna curfi iyo xumaan mahayno. Dhulbaante waan isdili karna, laakiin ismana samcaayi karno, ismana caayi karno. Intaa haddaan ka soo gudbo, Dhulbahante nabadiisii meel daran bay gashay. Ilaa hadda nooma muuqato meel aanu nabad kaga wada hadli karno. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay ragga garaabaya ee maanta leh Cerigaaba wax laga sameeyey ama ka cabanaya. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baanu ka soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday abteeda iyagaa soo duulay, Buqdharkayn baabiiyey magaalo dhan. Shadaafka maanu qaadan, nooc kasti wuu yaallay, waa la billiqaystay, waa la dhacay. Boodley waxba kale maanu bixin. Magaalada kale la yidhaahdo Buuhoodle saddex jeer iyo nawaaxigeeda lagu soo duulay, meel laga soo duulay, lagu soo duulay Qorulugud. Intaas oo dhan oo jirta, maanta in la yidhahdo Ceerigaabaa guri gidaar wax lagu qoro, colaadi waxay ka bilaabmaysaa gidaar wax lagu qoray oo ina yari ku qortay. Haddii alaba leeyahay anagaa qaadanoo la wareegnay, hadday colaadi intaa tahay ya guryihii cayna baanu haynaa weli ee 100 sano ka hor dhowdhow laga tegey ayaa sidoodii aan la taaban. Guryaha kana nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii meel la billiqaysay, meel la dhacay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay, war abtiyaal iyo seediyaal, hartiyow, haddaad nabad doonaysaan waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynuu mari jirro bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaadana waa iska gufaynaynaa. Ninaan waddada nabadda soo marino, isagu magaalada ka baxay oo ka guuray oo xabadda ka ridayna ma baryayno. Taa intaasaan kaga hadlaya. Arrinkaa maanta intaasaan ka odhanayaa, nabadda labada qayboodna intaasaan ka odhanayaa. Arrinka waxaan arkaya dhacdadaa ka dhacday Dawacaley aad baanu uga xunnahay. Xasuuq ba'anina wuu ka dhacay, dowladda iyo shacabkeedii baa isku riiqday. Labadaba tacsi baanu diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii aan laba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo 40 maato tahay, wax indhaha laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadkaa deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabad la qaata. Waxaan aada uga xumahay aad doorashadii aanu gallay, waxaanu u gallay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajis ku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisawe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhahdo baha Garxajis la gaadhsiiyo talada Dadkii duleedkooda ku dhintay walaalahooda iyaba la dhinteen oo aan la ogyahay inaan Arab quri dagaalka gelin, inay yidhaahdaan shaqo kuma lihin dagaalkuna nagu soo foofay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin.
Haddaynu hadalka Boqor Buurmadow aynu intaa ku dhaafno, halkan waxaad uga jeedaan suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo maanta la soo dhoweeyey, iyo Maxamed Kaahin, wasiirkii hore arrimaha gudaha, oo fadhiga uga kacay. Haddaba Xirsi iyo Xaashi maxay uga muquurteen soo dhoweynta? Maxay uga maqnaadeen suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo soo dhoweyntiisa? Waayahay, waa arrin loo baahan yahay bal in la bayaamiyo oo la falanqeeyo sababta keentay inay ka maqnaadaan. Waa laga guddoomiye xusbi, kama maarmaan. Waxay doonayaan inuu isagu dhiso, inuu isagu u soo jeediyo, inuu Habar Jeclo isagu uu dhaho war go'aankaas kaa raaca berri ka maalin markay isu soo taagaan. Bal haddaba maanta maxay ugu iman waayeen? Waayahay, sababta ugu weyn ee aniga fikirkeyga markaan eegay ayla tahay waxa weeye in Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ay nimankaasi ay leeyihiin berigii markii shirkii beelaha Habar Jeclo uu Ceel Afweyn ka dhacay ayaad go'aankii taageeri weydey oo waad ka aamusta, oo inagii ogeynayn halkaasi salaadiinta qaar ka mida, Suldaan Siciid iyo ay ugu tageen. Haddaba bal adiguna sababtaa commentiga hoose nagula wadaag oo nagu soo qor wixii faallaa iyo wixii warbixinaa ee aad haysaan xagga commentiga. Boqor Buurmadow aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay boqor sharaf iyo karaamo, adigaana matala na hogaami weliga. Somaliland jiritaankeedu waa muqadis. Reer Xisaaqeena si kastoo u dhan yahay waxaa lagu ballamay dagaal. Waxbaynu iska celinaynaa, waxbaynu iska celinaynaa. Aad bay umahadsantihiin. Mar kale waxaa idinka codsanaya in muuqaalka like garaysaan oo aad sii share garaysaan bartan iyo YouTube-ka, iyo haddii aad ku cusubtahay in aad kusoo biirto oo subscribe-ta noo saarto.